Raxmaan raxiim. Anigoo ah Falcise Siciid Cali, ahna gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, taariikhdu ay tahay maanta bishii lixaad 1-deedii 2022-ka, maalin Arbaca ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in aan maanta iska casilay xilkii gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho, sababtoo ah dad danyar ah oo masaakiina oo hooyo leh oo curyaan leh oo indhool leh oo agoon leh hadda ka hor aanu soo qornay, in mashruucii aanu soo qornay in la geeyey qolyihii Nairobi la aadeen. Nairobi markay la aadeen ay maanta soo celiyeen. Hadday maanta soo celiyeen, kaararkii ay soo sameeyeen ay ku qornaayeen dadkii hore magacyadoodii. Dadkii hore magacyadoodii baa waxaa loo isticmaalay dad cusub intii la qoro, qofkii magac uusan lahayn in qof kale la siiyo. Waxaanan doonayn inaan dadkayga iyo dalkayga khiyaamo. Mas-uuliyadda isaaran oo ah guddoomiyaha ururka haweenka waxaa kasii weyn mas-uuliyadda aan maanta hayo oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah oo u dhaartay dalka iyo dadka inuu si daacada ugu adeego. Anigoo marka dalkayga dadkayga u dhaartay, ma rabo in aan khiyaamo ugu shaqeeyo. Ma aan rabo waxaan aniga ii qalmin iyagana aan u qalmin inaan ku dhaqaaqo. Sidaa awgeed, maadaama maamulkii aan isfahmi weynay, wada shaqeyn weynay, waxaan maanta go-aansaday in aan si nadiifa ku tago, iyadoo aysan raalli ka ahayn garbahaygay laamaha xaafadaha Qardho, laakiin sababta ay keentay ay tahay maamulkii aniga wada shaqeyn darteed ah, ayna sababayso dadka danyartaa min ajligood. Marka waxaan rabaa maanta magaalada Qardhood haweenka joogaa xilkaa inuu bannaan yahay una ay tartamaan haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof daacad ah oo wanaagsan oo haweenka si wanaagsan u hogaamisa in Ilaahay uu kusoo saaro. Sidaa horey u ogeydeen, Maama Cambarashitag baa waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho. Allah u naxariisto, iyadoo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqeynaysa bay dhimatay. Anigaa bedelay. Sidii baan dalkayga dalkayga ugu shaqeynayay. Maadaamaan dalkayga dadkayga si daacada ugu shaqeynayay, wixii ma aragtay daba ah ciddii wadda haddaan arko inaanan la shaqeyn karin, go-aankayga waxaan ku gaaray inaan anigu ka tanaasulo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka dulmiga ee xaqdarada ku wada deegaankooda iyo dadkooda oo loo dhaariyey in Ilaahay kasoo xaqsooro. Dadkaa uma quuro inaan khiyaameeyo. In badan bay qorax taagnaayeen siday annaga nagu soo saari lahaayeen. Codkoodaanu kusoo baxnay, codkoodaanu dadku nahay, codkoodaan rabnaa inaan ugu adeegno. Marka shaqadii koowaad ugu adeegi mayno inaan ku khiyaano. Sidaa awgeed baa igu kaliftay inaan maanta ka tanaasulo xilka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.